Saddexdaa kelmadood waxay tahay sidaan colaad soo noqnoqotay baa ka socotay muddo 3 sannadooda. Wixii dhacay si kastaba ha u dhaceena dhace. Waxa aan saddex kelmadood baan ka odhanaya. Saddexda mid waxay ku socotaa Muuse Ismaaciil, midna garab sare, midna dawladda. Midda aan ku horeeyo, midda ku socota Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil nabadgelyaa ka go'an, waa ka dhan tahay, waa ka midaysan yihiin, wadahadal iyo garnaqsi ayay ka oggol yihiin. Waa yahay, garab sarena nabadgelyo diid maaha. Dhacdadan ugu dambaysay, tii dhacdo dhexe oo laysku dilay oo maxaabiis lagu wareejiyey, maxaabiista markii la wareejiyey, suldaanka guude Warsangeli, Suldaan Siciid, baa gogol nabadeed ku baaqay. Intii ka dambaysa waa garanaysaan, maalintii ugu dambaysay dee shidan laysku galay, maxaabiista loola kala wareegayey. Suldaankii wax wara kama hayno. Waxa ka dambeeyey baaq markaa aanu annagu isku dayanay, boqorka beesha bariga, Boqor Faysal Cismaan Faarax Xaamud, ayaa gogol fidiyey. Gogoshiina weli waa taalla, wax qabuula iyo weli lagama soo celin, mana diidin, mana ogola, mana diidin, mana noomana iman. Wax intaasu markii ay dhacday, wadahadalkii ugu dambeeyey la wadahadlee lagu garnaqsaday ee Habarjeclo iyo Dhulbahanta ka garnaqayeen, wadahadalkaas oo calooshii hooyadii ku dhintay intaanu dhulka u soo dhicin baa ilmedeeba uurkii hooyadiisu kaas ku dhintayoo ciddii dishayna waa macruufo, waa la garanayaa ciddii caloosha hooyadeed ku dishay. Ka damboobaa dee wax dhaceen, wixii maxaabiis baa lagu kala qabsaday. Ciidan xaggaas oo saraakiila bay ahayd. Suldaankaa ku baaqay nabadgelyo, noomuu iman. Boqor Faysalna gogol buu ku baaqay, welina waa taallaa. Halkaa iyadoo joogta baa mar dhexdii ahayd, intaan dhacdadaa ugu dambaysay dhicin, niman guurtii noo yimaadeenoo ka socda dowladda, laamaha dowladda, golaha guurtida ka socda, oo waxaanu nidhi qaabkeedii uma lihidin oo waxba idinka garnaqsan mayno. Taan dowladda u jeedinaya waxay tahay, dowladdu marka ay nabadgeliyo doonayso inay meel ka dhaliso oo laamaha dowladda u soo dirto, waa inuu ciidan labadii ciidan kala dhex joogaa jira. Dabadeedna waa in wixii ciddii dhexdhexaadinaysay dhexdooda fadhiistaan oo dee ka garnaqa. Ma dhicin taasi. Waxaa noo yimi maalin dhoweyto niman guurti ah. Nimantaas 10 bay ahaayeen. Waxayna yidhaahdeen, waydin garnaqaynaa, Warsangeli garab sare way isu kaaya dhiibay, idinna isu kaaya dhiiba bay yidhaahdeen. Waxaana ciidan ma wadataanaa? Labadii ee ciidan ee ishor fadhiyey ee 3da sannadood halkaa isku hor fadhiyey kala hor joogsada horta maya. Bal dowladay, adigu markaad soo dirayso cid wax dhexdhexaadinayso, nabadgelyo u socoto, ay kaa dhab tahay, waa in ciidankaagu kaa soo horreeyaa labada beelood kala dhex fadhiya oo labada ciidan la kala badbaadiyaa. Labadaa ciidan iyo waayeelladoodu, garab sare iyo Muuse Ismaaciilba, waa ku mahadsan yihiin, iyagaa karaamadooday ku kala dhex joogaan. Waxaanu dhegta hardacaarkaannu harsanaynaana waxa weeye labadaa baaqee labada isim ay ku kala baaqeen ee mar horaa dee laysku faraxalan lahaa. Labadayadii aan naga kala luminina, halkii baannu ka qaadaynaa. Garab sare iyo Muuse Ismaaciil waa isu diyaar. Haddii garab sare uu saluugo baaqa Boqor Faysal, waxa u furan suldaanka guud ee Muuse Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale baa u furan in, maxaanku dhahdaa, ay dee codsadaan. Waa keenaynaa, waa lagala hadday kaana saluugaan oo yidhahdo waa Muuse Ismaaciil, suldaanka guud ee Habar Yunis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar baa dee jooga halka. Annagu waxaanu leenahay, wixii ay laynagu kala xukumaa socon maayaan oo fuli maayaan oo waa ogtihiin oo dowlad kale dhex joogtaa inamadiinni ma jirto, innagaa kala dhex joogna. Walaalayaalow, aan wada hadallo. Muuse Ismaaciil gar ceeb labuu haya, gar ceeb labuu haya, nabadgelyana waa ku baaqaya, gogosheediina waa taallaa. Tafadalow baannu idin leenahay, nala qaatataa.